Waxaa la diidanya waxaa la yidhi alqabaliya ama alcasabiya, oo macnaheedu yahay qofku inuu qowmkiisa mar kastaba xumaanta ugu hiilinayo. Oo xadiid Ibn Maaja uu wariyey oo sanadkiisu dacfi ku jiro ayaa wuxuu leeyahay markii la weydiiyey rasuulka min alcasabiyati an yuxiba arajulu qowmahu, casabiyadda la diidaya miyay ka mid tahay ninku inuu tolkii jeclaado? Maya buu yidhi, laakiin casabiyaddu waxa weeyaan an yansura arajulu qowmahu cala adulmi, inuu ninku tolkii ugu hiiliyo dulmiga oo aad markaa xumaanta la garab taagan tahay, taasaa waxaa la yahay qabyaalada la yidhaahdaa. Inaad had iyo goor u hiiliso tolkaa wix xumaanaad ku raacdo, taasaa qabyaalo shareecadu u taqaanaa. Muuqaallo iyo tilmaamo ayay leedahay lagu garanayo, oo qofku inuu had iyo goor u hoggaansan yahay talada reerkiisa, xaq iyo baatilba. Xaqa waa lagu raaci karaa, laakiin uu yidhahdo anugu reerkaasun baano wax alle waxay yihiinba waanahay, waa noocaan bannayn kudayasho indhala'aaneed, wax kasta waan ku raacsanahay. Oo markii laga hadlayey qoladii Quraysh ee Qur-aanka ku soo degayey oo caqiide iyo diinta lagala hadlayay, waxay odhanayeen innaa wajadnaa aabaana calaa umma wa innaa calaa aathaari muqtaduun. Annagu waxa kan aabbayaashii aanu ka soo gaadhnay, iyagun baanu raadkooda raacayna. Marka ninkuu yidhahdo anugu tolkaysay ahaayeen, waxay ku socdaanun baan ku socdaa, waa calaamad ku tusinaysa qabyaaladda. Oo Dureyd ibnu Simma nin la odhan jiray, markii uu tolkiisii la taliyey oo taladii laga diiday oo lagu jabay, markii dambe gabay uu tiriyey, hadalla uu taxay, tixuu tiriyey, waxaa ka mid ahayd: wamaa ana ilaa min ghaziya, in gawat gawaytu wain tarshud ghaziyata arshudi. Maxaan kaloo ahay mar haddii taladii la qabanay jabeen, xaggaan uga baxay? Iyagun baan ahay buuri, reerkaasaan ahaado, yaani hadday luntana waan la lumaya, hadday jabto waan la jabaya, hadday wanaagsanaato waan la wanaagsanaanaya. Waa shicaarka ama waa calaamadda ama tilmaanta qabyaaladdu, taasaa kow ka ah. Waxaa ka mid ah alfakhru bilaxsaab waalansaab, qofku inuu ku faano sharaf reerkooda uu sheegayo, inuu ku faano iyo abtirsiimo inuu ku faano, anigaa reerka caynkaasa ah, wixii kale waa gun, aniguna gobtii baan ahay. Waa calaamaadka ku tusinaya waxaa la yidhaahdo madaahir alqabaliya ama jaahiliyada. Waa dhaqankii Carbeed ay lahayd oo diintu ay beddeshay, oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalam aley ummadda uu ka badbaadiyey. Oo xadiid wuxuu yidhi rasuulku: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuunahuna, alfakhru bilaxsaab walطacnu bilansaab walistisqaa'u bilnujuum walniyaaxa. Afar ummaddayda ay samaynayaan aanay ka tegaynin waa umuurtii gaaladu ay samayn jirtay. Kufaan uu nasabkiisa iyo xasabki iyo sharaf, aabbayaashii baa geesiyaal ahaa, aabbayaashii baa caynkana uu ku faanayo, iyo dadka uu nasabkooda caayo oo kawaasi waa nasab dhiman, kaasi waa caynkaa, taasaa ka mida buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Iyo xidigahoo lagu roob dalbo iyo baroorta waxaa la yidhaahdo. Xadiid kale wuxuu ahaa: man bataa bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qofka camalkiisu dib u dhigo oo acmaasha uu la imanaya ay wanaagsanaan weydo oo sidii la rabay ay noqon weydo, qabiilkaasaan ka dhashay meel geyn mayso, qabiilaan dheeraan ka dhashay saasaanahay meel ku geyn mayso. Markaa faankaasi jaahiliyadii Carbeed iyo xitaa muslimiinta dhexdooda raggii shucarada ahaa, nin la odhan jiray Farasdaq iyo Jariir oo laysku salliday, isku waktina way ahaayeen, muddo malaha 50 sano ku dhowaada way isjafayeen, isku reerna way ahaayeen, yaa intaa waa la isjafayeen. Waa kii Jariir lahaa: ulaa'ika aabaa'i faji'nii bimilihim idaa jamacatnaa yaa Jariiru lmajaamicu. Yani waa kuwa aabbayaashee, Farasdaq baa hadalkaa lahaa, bal raggaasaan la imi anugu ye, haddaynu golayaasha isugu nimaadno, bal raggaa wax lamida la kaalay. Markii dambe niman Numayr la odhan jiray, Bani Numayr, oo Carabta niman xagga dagaalka geesiin ku ah oo khatar ah oo keligood duula oon cid kaxaysan, ayaa ninkii Farasdaq u hiiliyey. Farasdaq bay u hiiliyeen oo gabaygiisii ku taageereen, Jariir bay ka soo horjeesteen. Ballan buu wuxuu ku qaaday inaan horta gabaydi ku burburiye buu yidhi. Xataa gabaygu wuxuu moogtahay laysku caado reer dhan oo maxaan ku dhahdaa magac iyo maamuus leh.
Baabaha ka dhigi jiray. Dee gabaygaasaa u dhameeyey baa nimankii Numayr oo hadalladiisay ka mid ahaa ee maaragtay, faquda darfa anta min innaka min Numayrin falaa kacban balagta walaa kilaaba. Isha iska laaboy, Numayr baa tahay haddaba waxaa weeye reer Kacbna maad gaadhin, reer Numayrna maad gaadhin. Idaa qadibat calayka banu Tamiimin xasibta annaasa kulluhum ghidaaba. Mar haddii qoladaas reerkaygu kuu cadhoodo, waxaad moodaysaa ummadda dhan inay kuu cadhootay. Marka waxaa weeye dee faankaasi waa simo aan wacnayn oo markaa jaahiliyadii Carbeed iyo muslimiinta rag ka midu ay ku dhaqmeen oo la yimaadeen. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo arrimaha ka hadlaya wuxuu leeyahay: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhar axadun calaa axad walaa yabqi axadun calaa axad. Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad tawaaducdaan, isu dhigtaan, ilaa qofna qof aanu gardaraysan oo aanu qofna qof u faanin, ayuu rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo faanka qofku uu ku faano asalkiisa iyo tolkii iyo waxaasi waa dhaqankii jaahiliyada, waayo dadka meel bay ka wada yimaadeen. Wa min aayaatihi an khalaqakum min turaab. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah Alla dadka inuu ka abuuray ciid uu ka abuuray. Marka ciid baa laga abuuray dadka. Faanku markaa la ysu faanaa oo dhalasho lagu faanaa waa jaahiliyada ka mid tahay.